الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الزكاة أحد أركان الإسلام وأوجبها في مال الأغنياء طهرة لهم من البخل والشح والآثام، ومواساة لذوي الحاجة من الفقراء والأرامل والأيتام. أحمده على نعمة الإسلام وأشكره على مزيد فضله وإحسانه على الدوام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له النعمة والفضل والإنعام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من زكى وصلى وصام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبعهم بالمنهج القويم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واذكروا نعمة الله عليكم إذ أخرجكم من بطون أمهاتكم حفاة عراة عالة لا تملكون درهما ولا دينارا ولا تعلمون شيئا، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة ورزقكم الأموال والأهل والأولاد. إخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، قبل كل شيء أوصيكم وإياي بتقوى الله تبارك وتعالى. Cabsida Alle isu dardaaran gadaasheed, ikhwata alakaarim, waa inaan xusuusanaa nimcooyinkan faraha badan. Haddii laisku dayo in la tiriyay aanan tiro lagu keeni karin oo Allahna huwiyey. Nimcooyinkaas waxaa ka mid ah in uurka hooyooyinkeen naga soo saaray oo ifkanna keenay annagoo qaawan oon calala haysan, caga cadoonan kaba lahayn, cayr oon waxba haysanin, shilin iyo wax ka yar midna aanan haysan, waxna aanan kala garanayn, bal xataa xawaasteenna ama dareemayaasheenna aynan shaqaynayn, macaan iyo kharaar aanan kala aqoon, kuleel iyo qabow aanan kala aqoon. Allaha ifkaana keenay oo haddana heerka aan joogna na soo gaarsiiyey, dhaga aan wax ku maqalnaaye noo yeelay, indha aan wax ku aragnoon wax ku kala socnaaye noo yeelay, san aan wax ku urinaaye noo yeelay, dareen dhadhaneed aan kharaar iyo macaan u kala garanaaye noo yeelay, dareen qabow iyo kuleel aan u kala garanaaye noo yeelay, haddana nagu galladaystay hanti adduunyaa iyo ahal iyo awlaad oo mid kastoo annaga naga mid ah halkiisa uu ku yahay boqor. Nimcadaas, ikhwata alakaarim, waxaa waajib nagu ah inaan in badan Allah uga mahad celinno. Alla mahad u celintana afka keliya in laga sheegayo ma ahin, waa in afka laga sheegaayo, waa in uurka laga rumeeyaay, waa in addimaha laga muujiyaa oo Allah wuxuu ka raaliyay waxaan ahayn aan lagu dhaqaaqin, wuxuuna amray aan amarno oon fulinno, wixii uu naga reebayna aanu ka reebtoonno. Sidaa ayay Allah u mahad celinta ku imaan. Ikhwata alakaarim, sida aad garanaysaan, jumcadii hore khudbadeenna waxay ku saabsaneed salaada iyo muhiimadda ay qofka muslimka u leedahay addiin iyo aakharaba, inay tahay tiirkii labaad oo islaamka, inay tahay uubdhexaadkii isku xirahayey ee xubnaha islaamka, in ay tahay aqoonsigii qofka muslimka adduunkani, in ay tahay xisaafurkii aakhire inay tahay. Sidaa ayaa looga soo hadlay, ikhwatana kaarim. Waxaa khudbadaa ku jirtay salaaddu inaynay ahayn iska kaco iska fadhiiso, oo aynan khalfoofkaaf keliya ahayn oo nuxur laga doonayo, nuxurkeedana uu yahay khushuuc. Mowduuc runtii aad iyo aad u ballaaran weeye, wax khudbo keliya lagu keeni karaay ma ahin.
Ha ahaatee qaybtiisa waa qaatay, halka ayaanu ku daynaynaa khudbadeedan maanta. Ikhwat alakaarim, waxaan sida oo kale aan in yar ka taaban rabnaa salaada mataanteedii, salaada mataanteeda in badan lagu lamaanay Qur'aankan dhexdiisa iyo sunnada Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, tiirkii saddexaad oo Islaamka ah, shanta tiirood oo Islaamka ku duldhisan yahay, tiirkiisa ee saddexaad oo magaciisa sakada ahaa ayaan rabnaa waxyar inaan ka taabanay, ikhwat alakaarim. Waxaana garanaysaa muhiimadda ay leedahay, Rabbi agtiisa ka leedahay, sheegsheegiddeeda faraha badan iyo soo celcelinteeda faraha badan oo Qur'aanka dhexdiisa lagu soo celceliyey, iyo sida mar waliba salaada looga lamaanay. Ikhwat alakaarim, waxaan wada ognahay zakaa inay tahay tiirkii saddexaad oo Islaamka, laakiin ogaanshaha maskaxda ah waxaa ka muhiimsan kan ficilka oo ku dhaqanka ah. Waxaa loo yaqaanaa ukhtu asalaa ama qariinatu asalaa, lamaantii salaada ama salaad walaasheed, sida ayaa loo yaqaanaa. In badan ayay culammada ka warrameen, waan arki doonaa. Tiirkii Islaamka inay tahay waa la wada garanayaa, daliil badanna maba u baahanin. Waxaan wada xusuusanahay xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma oo kaga warramay arkaanu lislaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Intaa waa nooga filan yahay, in kaloo kasii fara badanna waa jiraan. Waxwaan maanta weyn laysbarayo oo aan daliil badan u doonaynay ma ahin. Keliya waxaan dul istaagi rabaa, ikhwatul akaarim, culammada waxay sheegaan in badan salaad iyo zaka inay isku lamaanan yihiin oo ay mar waliba isla sheegan yihiin. Ilaa meeqaa jeer ayaa Qur'aankan dhexdiisa iyagoo lamaanan lagu sheegay? Culammada qaar waxay sheegeen 82 jeer. Dadka aan kutubtiisa ka arkay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdalla Albassaam, kitaabkiisan Buluuqulmaraamka uu ku sharxay oo u bixiyey Tawdiixu Alaxkaam min Buluuqi Almaraam, sidaasuu u sheegay. Sheekh Siid Saabiq raximah llahu tacaala isna kitaabkiisa Fiqhu Sunnaha sidaas ayuu u sheegay. Rag badanse intaa way ka duwan yihiin. Ninka la yidhaahdo Sheekh Saalix Alfawsaan isaga wuxuu yidhi 139 mara, dhowr iyo 30 jeer ayaa la sixiriiriyey. Laakiin waxaad moodaa Doctor Yuusuf Alqardaawi raximah allahu tacaala in baxdiga xoogaa oo intaas in ka yara durugsan u dhex galay. Isagu wuxuu leeyahay kelimada zakaa, wuxuu leeyahay Qur'aanka dhexdiisa waxay ku soo laablaabatay 30 jeer, waa kelimada zakaa keligeed, iyadoo ay salaad la socotaana hal aayadood ay iskula jiraan, salaah zaka ay daba joogtaana. Wuxuu leeyahay waa 27 jeer, 27 jeer oo ay isku lamaanan yihiin oo hal aayadood iskula jiraan oo kelimo aynan u dhexayn. Mar kalena iyadoo isku siyaaq yihiin laakiin hal aayadood aynan iskula jirin oo hal aayadood ay u dhaxayso aayadda salaad lagu sheegay iyo tan sakada lagu sheegay, hal aayadood ay u dhaxayso ayaa 28 ku ah buu leeyahay. Aayaddana wuu sheegayaa, waxaa waye Suurat Almu'minuun bilowgeeda. Rabbi waa kan ku tilmaamay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Aayadda ku xigtahay waaladiina hum qad aflaxa almu'minuuna aladiina fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Gadaasheeda Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Aayadda salaada lagu sheegay iyo aayadda sakada lagu sheegay hal aayadooda u dhexaysa, taasa ayaa 28 ku ah buu leeyahay Doctor Yuusuf Alqardaawi raximah Allahu tacaala. Kadibna wuxuu yara tacliijiyey tiradan horan soo sheegnay oo 82 jeer way dhahayso. Wuxuu leeyahay wahuwa cadadun mubaalaqun fiihi, wuxuu leeyahay waa tiro la boonbooniyey. Waxaa dhici kartaa buu leeyahay xisaabta siday ahayd in laysu dabamariyey lay sideed iyo markii aan nidhaahdo 82, labadaa horraysa sideeddaa dambaysa. Haddii aan rogno sideedda hormarino oo aan labada gadaal marino, 28-kii bay ku imaanay. Aniga kolley mar baan isku dayay 26 unaanba helay, marka xataa intaa waan gaarsiin waayey. Calaa kullin markay ugu yar tahay intaa ayaa lagu soo celceliyey qur'aankan iyo salaad iyo salaad iyo zako oo isku lamaanan. Intaa marka waxay ku tusinay muhiimadda ay leedahay, waayo salaadu waa tiirka labaad oo islaamka. Waa kan dood adag culammada dhexdeeda kaga taagan tahay, salaad ruuxan lagu haynin xarada islaamka kuma jiro iyo ma ahe waa loo yuubyuubayaa oo waa ku jiraa, wax camal ahoon ka soconahan jirin mooye wuu ku jiray deerka sare iyo deerkaba kuma jiro, waa kan laysku hayo. Ayadana waa waxaa weye darajadeedii labaad. Sidaa awgeed Rabbi markuu hadlay fii suurati Xaamiim Fusilat, markuu ka hadlayay wawaylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Aladiinadani mushrikiintaas miyay sifo u tahay, tilmaan u tahay oo uu Rabbi kuwa u goodinayo wawaylun lilmushrikiina uu dhahayo, aladiina laa yu'tuuna asalaata laa yu'tuuna azakaata miyaa lagu tilmaamay, mayaa lagu sifeeyey? Oo wahum kaafiruuna waaba gaalo oo muslimiinba ma ahin miya ruuxii zake aan bixinayn ma ahee? Qaarna waxay yidhaahdeen may, labada jumladood iskuma xirno, aladiina laa yu'tuuna azakaata waa mubtada oo jumlo ka madax bannaan wey. Nacam, calaa kullin heerka ayay joogtaa. Arkaantan shanta ama tiirarkan shanta oo islaamkana si u kala horeeyaan ayay u kala halis badan yihiin ka tegitaankooda. Idan intaasoo jeerjeer ayaa la soo celiyey. Warkii Sheekh Yuusuf Alqardaawi haddaan ku laabto, marka wuxuu leeyahay intaasoo jeer ayaa qur'aanka lagu sheegay, sunnadana casharaati almaraat, tobanee jeer ayay sidaasoo kale iskuga lamaantay buu leeyahay. Taariikh islaamna waxaa loo yaqaanaa buu yidhi ukhtu salaa, salaad walaasheed ayaa loo garanaya. Sidaa awgeed wuxuu daliil u soo qaatay qowlkii Abuubakrin raximah allahu tacaala. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xijaabashadii kadib waa tii dad badan ay diideen inay sakadii dhiibaan ama bixiyaan. Waxaa ku jiray dad tukanaya oo salaada tukanaya sakadiina diiday. Abuubakrin radi allahu canhu wuxuu u soo jeediyey saxaabadii dadka in lala dagaalamo. Saxaabo badan ayaa xoogaa ka yara shakisay oo ka tala tuntay. Wuxuu ku dhaartay Abuubakar marka inuu la dagaalamayo ruuxii labadaa kala saaro. Wuxuu yidhi waxaa allaan ku dhaartay la uqaatilanna man faraqa, ruuxii kala geeya bayna asalaati waazzakaa, ruuxii zaka iyo salaad kala qaado oo salaad tukado zakana diidaaye, wuxuu yidhi Allah igu dhaaray inaan la dagaalamayo. Waa kii yidhi Allaan dhaartay waan la dagaalamin low manacuunii, hadday ii diidaan, hadday ii diidaan ciqaalan, riwaayadna canaaqan weeye, xarag dabar ah, dabar ay rasuulku bixin jireen hadday ii diidaan waa kula dagaalamayaa buuri. Idan ma ahin war hadda cusub oo dadkan dambe muta'akhiriinta yidhaahdeen, ma ahin salaad iyo zake inay mataano yihiin oon marna kala baxayno isku xukun yihiin. Muhiimada ayay leedahay ikhwat alakaarim. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay Sheekh Yuusuf, wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa Madaahib alislaam ama fuqahaau lmuslimiin bimukhtalafi madaahibihim. Wuxuu yidhi fuqahaa muslimiinta madhabahooda kala duwan, ila isku wada madhab ma ahin, Xanafiye iyo Maalikiye iyo Xanaabile iyo Shaaficiye iyo madaahibay ku kala abtirsadaan. Wuxuu yidhi dhammaantood madhabahoodas kala duwan waxay isku raacsan yihiin inay zaka meesha salaad uga hadlaan, zaka ay haddana ku xiriiriyaan, axkaamu salaad meeshay uga hadlaan inay haddana axkaamu zakaad ku xiriiriyaan, iyagoo uga dayanayo kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Idan muhiimada ayay leedahay, ikhwata alakaarim. Marka muhiimadeedana waxaa noo muujinaya sida badanoo kitaabka Alle dhexdiisa looga soo celiyey iyo sida salaada looga lamaanay. Intaa haddii aan ka gudubnay, ikhwata alakaarim, mar hore ay ahaan lahayd in aan ka hadalno zaka. Walay Soomaali haddii aan nahay, bishaan hadda naga sii dhammaatayba zakaan u naqaanaa. Bishaas ayaan sida badan zakada bixin jiray. In axkaamteeda laga hadlo hore ayay wax ku habbooneen. Si kastoy tahayba, haddana kollay ka dari maysee, zakadani Allaha muxuu waajibiyey? Allah wuxuu u waajibiyey marka ugu horraysaa addoonka inay u noqoto mahadcelin nimcooyinkan Allaha ugu deeqay oo dadka leh oo hantida leh, maal iyo madaxtooye ay weheliyaan, inay uga mahadceliyaan oo wixii isaga uu siiyey walaalahood intay ku caawiyaan, isaga haddana ay ajar uga doontaan oo uu ka siiyo, iyo awaamirtii uu Rabbi amray inay fuliyaano, ilay bixinta Allah amray inay awaamirtiisa bixiyaan, fuliyaan oo ajar uga helaan. Labaad, inay walaalahooda danyarta ah xiriirin iyo kaalmeen ay u noqoto si ay jacaylkooda u kasbadaan, si ay berri garab uga helaan. Mar hadday dhibaato la soo gudboonaan tahay, ilaa qofkaad maanta caawisay, Soomaaliba hore wax u taray af cuni xisho, qofkaad maanta caawisay berri garab uu kuu noqonaya. Laakiin haddaad agtiisa intaa wax iskaga cunto dibirtid oo asna gaajo dhimanayo, waxaa weeye waxay kuga yimaado wax isaga ka quseeya ma jiraan. Idan waa xiriirin walaalihiis danyarta ah oo uu Rabbi ku tilmaamay ugu horreeyaan fuqaraa iyo masaakiin iyo wixii la mid ah. Nacam. Saddexaad, qofka wax sakaynaya oo sakada bixinaya laftiisa ayay u tahay daahirin, nadiifin ay ka nadiifinayso dembigii reediidmada ahaa, bakhaylnimo, khuduucnimo iyo weliba tabci xumo, akhlaaq xumo. Intaasoo dhan ayay ka nadiifin, ay ka habayn. Rabbilcizati waljalaal markuu arrintaasi noo tilmaamayay wuxuu rasuulkiisa ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan. Sadaqada maxay samayna aan ka qaadayo? Tutahiruhum wa tusakiihim biha. Labaad, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Nacam. Rabbi wuxuu leeyahay xoolahooda ka qaad, zake ka qaad, ood iyaga ku daahirinaysid, ku nadiifinaysid, wa tusakiihim aad ku hufaysid. Intaa xoolahooda ka qaad, intaa iyaga u ah, kadibna ducadaada ay ku helayaan. Wasalli calayhim, u ducee, ina salaataka, ducadaada ood ayaga u ducaysay, xasilooni ayay u tahay iyo laabqaboojin. Idan sidaas ayay qofka marka uga tahay daahirin isaga laftiisa wixii xumaana, haddii akhlaaq tahay iyo haddii dunuub tahay oo dhan ayay saabuun uga noqoni. Nacam. Waxaa kaloo hadda ay tahay xoolaha laftooda ayay daahirin. Xaqani Allaa waajibiyey, xoolahaada ku dhex waajibiyey, ma aha abaal adigu aad gelaysid. Xaqii lagu waajibiyey haddii aadan bixin waad ku dambaabi. Xoolihii xuquuq kalaa ku jirtay, xaraam baa ku dhex aasan. Markii sakada laga bixiyaaye xoolihii horta way xalaaltoobayaan, daahir nadiif ahay ku noqonayaan, haddana ziyaado iyo kubac baa la socota iyo baraka.
Oo Allaha kuu gelinayo. Allah wuxuu noo sheegay wax alla waxaan bixinaaye oo aan dar alla u bixinaaye beddelkooda inuuna siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Beddelka barako waa gaar, ajar waa gaar, cayntoodii aan lagu siiyay ayay u dhowdahay in cayntoodii lagu siiyo, ajar kuu dheer yahay, barako iyo khayrna xoolaha kuu dheeraadaan. Meel kalena Allah xadiisulqudsi waa kan ku yidhi: ya bna aadam anfiq unfiq calayk. Nacam, bixi aan kuga bixiyo aan ku siiye. Riwaayad kalena waxay ahayd yunfaq calayka, ha lagu siiye. Waa axaadiid wada sugan. Nacam, idan hadday sidaa tahay oo dadkii ku barakoobay xoolihiina ku barakoobayaan, waxaani ma ahin khasiraad iyo khasaara, bal waxay tahay faa'iido khaniima, waxay tahay ganacsi Allaha lala ganacsanayo. Ma aha wax kaa baxay oo ku dhaafay, bal wixii oo wax dheeraada aad ku hesho ku gaaray wey. Nusuusteedu way fara badan tahay, wakhtiga ku dhumin mayno. Intaas waxaa way ujeedada iyo xukmadda Allah uu u waajibiyey. Waxaan durduro ku dulmaraynaa haddii aananba bixin hantida, mar hadday gacantayda soo gashay anaa iskale, cidna weydiin maayo aan eraado, maxaa iga soo gaaraya? Cuquubatu maaniciha. Laba dhibaato ayaa ka dhalanaysa. Mid waa dhibaato adduunyo. Waxaa suuragal ah xoolahan inay dhib keliya kuga noqdaan oo dheef waxaad ka heshaa ay aada u yaraadaan. Nacam, oo waxoodoo dhan qaxar ay kuga noqdaan, carruurta caasiyaal ay kuga noqdaan, waxaan dhib ahayn aadan ka helin. Waxaa ka mid ah intay nusuusta soo martay haddii aan u sheegno, horta wixii hadda aan soo sheegnay oo daahirin ahaa oo ajar ahaa oo barako ahaa la waay, meeshay ka baxayaan. Labaad, xoolahaadan waxay halis ugu jiraan mar waliba aafo iyo baabac. Athar oo Bazaar warinaya wuxuu ahaa: maa khaalatat azakaatu maalan, zaka xoolo kuma harto weligeed ilaa ahlakat, waa baabaysa. Xadiid kalena wuxuu ahaa abaaraha ummadda lagu halaagaya haddii ay zakada bixin waayaan. Wamaa manaca qowmun zakaata amwaalihim, qole ma reebtaan ama ma diidaan zakada xoolahooda inay bixiyaan, ilaa municuu alqatra min alsamaa. Haddayba yeelaan waxaa iyagana loo diidaa oo laga reebaa dhibac cirka ka timaado ayaa laga reebay. Wuxuu yidhi haddaynan ahayn xayawaanka maa mutinu looma roobeeyeen. Wax badanay dhacay, dhibaatooyinkan dhacay adduunyada ka dhacaya dhammaanteed wax aadanaha sababtooda ay leeyihiin wey. Waa tan Rabbi noo sheegay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibada ama colaado ahaadeeno ama abaara ha noqdeeno ama cudurro ha noqdeen, nacam, dhammaantood wax aadanaha dhammaantood ah ma la wada yimaadeen ama qaarkood ha la yimaadeen, waxaa sabab u ah abaaraha badan waa waxaas meesha ku cad oo ah mar alla markii zakada aan reebanno ama aan wada reebno ama aan kala reebne, abaarahaas ay loo madan yihiin oy mabaaqato tahay. Tani waa caquubo adduunya. Midda aakhara xadath walaa xaraj, waxa laga sheekayn karaba ma aad iyo aaday u fara badan tahay. Wax yar haddaan ka soo qaadan andhahno qowluhu tacaala: waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Nacam, kuwa kaydsadaa xoolahan fida iyo dahab, maanta waxaa booskooda jooga lacagta aan haysanno ayaa booskii dahabka iyo fidadii joogaay, iyagii oo kuuskooda hayana waaba ka daran tahayba. Dadka kaydsadaa oo aan fii sabiilillaah xaqa alle ku bixin ama aanan ka bixinin, waxaad rasuulka suubanoo uga bishaaraysaa bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan uga bishaaree. Cadaabka goormuu noqonaya? Aayadda ka dambaysa uu Rabbi ku sheegay: yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukbaa jiha. Xoolihii laftoodii, shilimaadkii laftiisii Shilimaadkii laftooda ayaa waxaa loo rogayaa macaadin oo dabka sidii buudkii loo gelinaya ama madanayaashii oo lagu gubaya qofkii lahaa. Fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Wejigaa looga gubaya, dhabnahana looga gubaya, dhabarkaa looga gubi, dhan waliba dhinacyahaasaa looga gubaya. Markaasaa waxaa wiirsi loogu leeyahay, haadaa maa kanastum lianfusikum, kani waa kii aad naftiinna u kaydiseene, faduuquu maa kuntum taknizuun, waxaad kaynsan jirteen bal dhadhamiya dhibtiisa ayaa maalinkaas lagu leeyahay. Xadiidan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaaba ku sharxay oo wuxuu yidhi, ma jiro qof dahab iyo fida adduunkan ku haystaaye oo aan sakadooda bixin, ma jiro, ilaa haddii uu jiraado wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha, nacam, sufixat lahu safaa'ixu, macaadin ayaa looga dhigayaa balbalaxsan. Markii looga dhigo, uma yuxwaa caleyha fii naari jahannam, waxaa lagu shidayaa, waxaa lagu soo shidi sidii dabkii oo kale naaru jahannam. Dab adduunye ma ahayn oo wixii lagu shiday ay kaa qaboobanayaan ama kaa damayaan. Naaru jahannama ayaa lagu shidi sida ayadda u tilmaantay. Fayukwa wuxuu yidhi dhinaca looga gubay, wajiyaha looga gubay, dhabarka ayaa looga gubaya. Sidaas ayuu ahaani fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkiisa uu la egyahay 50,000 oo sana. 50,000 oo sana waa wax qadarkooda intay la egyihiin. 50,000 oo sana ma kan aakhiraha lagu jeedaa mase kan adduunyadana intaas markii loo xisaaba ay tahay? Nacam, saacad keliya bal daqiiqo keliya ma adkaysan karayn. Xataa dabkan adduunyo oo adkaysan kari mayno, dab aakhiro ah 50,000 oo sana. Waxaad caqli waxaa weeye runtii wax laga argagaxo. Sidaas ayuu ahaanaya ilaa addoommada lakala xugmiyo oo markaas halkii u dambayna aayihiisa naar iyo janno waxay tahay la tusiyo. Xoolahana waa sidaa oo kale, naflayda hadday geel yihiin, hadday geesla yihiinba, ayagii laftoodii baa lagu ciqaabayaa, isagii baa afgembe loo dhigayaa, isagii ayaa la ballaarinayaa. Hantii wuxuu lahaa haddii geel ahay waa sii maraya oo soo maraya oo sii maraya oo soo maraya, oo weliba intaas cunid iyo qaniinsho ugu daraya. Maalintaas 50,000 sano qiyaaskeeda. Geesla hadduu ahaana sidaasoo kale. Nacam, sidaasay uga dul soconayaan oo ay u hirtinayaan maalinta qiyaaskaa la eg. Sida ayaa lasugu ciqaabay. Marka arrin aan loo adkaysan karin way, ikhwata alakaarim. Nacam, alle meel kalena wuxuu ku sheegay dadkan hantida aan siinay oo hantida xuqay inay ka bixiyaan kula bakhyeelayo, yaynan u malayn waxa aan siinay inaan khayr iyo wanaag siinay, bal sharun lahum. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlih. Allah wuxuu siiyey oo deeqdiisa ah, kuwaan ku bakhiilayo xaqii ka bixinta kala bakhiilayo, yaynan u malaynin waxa inay khayr iyo wanaag u yihiin. Wuxuu yidhi bal huwa sharun lahum, dhib iyo xumaan uu yahay. Sidee buu yahay? Sayutawaquuna bihi, waxaa lagu ceejin doonaa wixii maalinta qiyaamada ah waxay adduunyada uga soo bakhiileen ayaa lagu ceejin doonaa. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa isna xadiid ku caddeeyay, wuxuu yidhi qof kasto oo hanti lahaa oo hantidiisa sako gaartay oonaan ka bixinoo ku bakhiilay, qiyaamaha waxaa looga dhigayaa mas weynaaday, mas weynaaday oo sidii riyihii oo kale kolma leh ayaa looga dhigayaa. Markaasaa luqunta looga mari, lagu duubayaa, markaasuu labada daamood ka qaniini. Markuu calaacalo cabaadana wuxuu leeyahay ana maaluka ana kansuka, aniga hantidaadii baanahay, xoolahaadii baanahay, kaydkaagii aad accountiga xaraynaysay kii ayaan ahay buu leeyahay. Marka ikhwat alkaarim, waxa inaan ka faa'iidaysanno oo aanan ku halaagsamin ayaa nagala doonaya. Adduunyadan inta allahan waxaana bixiya nala yidhi wax aad yar, waxaa ka bixiya nala yidhi wax aad iyo aad iyo aad u yar weeye. Wakhtiga nooma saamaxaya inaan lacagna intaasa ka go'i, xoolo geel intaasaa ka go'i, lo intaasaa ka go'i, ari intaasaa ka go'i inaan idhaahdo, wakhtiga nooma saamaxayo. Laakiin waxaa waajib ah, alxamdu lilaahi, maanta dhib ma jiro, geed waliba iyo guri waliba culamaa laga helaya.
Oo faahfaahiso geel inta ka go'aysa, geeslaha inta ka wada go'aysa ay noo caddaysaa. Alxamdulilaahi, maanta baahideeda ma jirto. Keliya waxay u baahan tahay qof doonto oo soo weydiiyo, wixii loo sheegana ku camal falo keliya ayaa noogala baahan yahay. Waajibkeenna marka waxaa weeye nafteenna iyo hantideennaba, ahalkeenna, owlaaddeenna si aan u badbaadin lahayn oo aafa adduunye iyo cadaab aakhira aan uga badbaadin lahayn. Nacam, xoolaha isku waajibaya waa kooban yihiinoo waa la yaqaanaa. Waxaa waaye ruuxa muslimka ah oo xorka ah. Maanta dadka oo dhan waa axraar, addoon ma jira horta maanta, maba jiraba. Marka ruux kastoo muslim ah oo xor ah oo xoolihiisa ay zako gaareen, dabcan xoolaha zakada ay ku waajibto, oo xoolihiisa ay zako gaareen oo shartigii xawlka sanad u soo wareegay, 12 bilood ay u soo wareegeen, isagoo hantidaa leh oo dhan ayay xoolihiisa zako ku waajibtaa. Marka cariiri male taana. Dadka ay u waajibtaana waa la yaqaanaa, Rabbi baa ka faaliyey kuwii maanta jiro iyo kuwaanaan jooginba. Rabbi baa ka warramay fii suurati Tawba, aayadda 60aad. Waa kan Rabbi uga warramay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi riqaab. Kuwaan maanta dunida laga helayn lagamaba helayo. Kuwa la helayo waa kuwaasoo Rabbi baa sheegay oo caddeeyay, wax wadaad uga baahan yahay ma jirto. Marka kuwaasaa leh. Waajibkeennana waxa weeye in ayagii wixii la heli karo oo aynu ku sallinno. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasalla. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aani alcadiim, ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الآخرة والأولى، أغنى وأقنى، ووعد من أعطى واتقى وصدق بالحسنى أن ييسر باليسرى، وتوعد من بخل واستغنى وكذب بالحسنى أن ييسر بالعسرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود والحوض المورود والشفاعة العظمى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله، وعلى كل من استمسك من الإسلام بالعروة الوثقى وسلم تسليما كثيرا إلى يوم اللقاء. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن ما تخرجونه من الزكاة والصدقات بنية خالصة ومن كسب حلال يكون قرضا حسنا تقرضونه ربكم، وستجدونه مدخرا لكم عند الله يوم القيامة ومضاعفا أضعافا كثيرة، فهو الرصيد الباقي والتوفير النافع والاستثمار المفيد، مع ما يخلف الله لكم في الدنيا من نمو أموالكم وحلول البركة فيها. فلا تستكثروا مبالغ الزكاة التي تدفعونها. ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى عين عن مصاريف الزكاة التي لا تجوز ولا تجزئ في غيرها، فقال عز من قائل: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. فاتقوا الله عباد الله، وليكن إخراج الزكاة وصرفها وسائر عباداتكم على مقتضى كتاب الله وسنة رسول الله، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي رسوله صلى الله عليه وسلم. ثم صلوا وسلموا على النبي المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى ومصابيح الدجى، وعلى التابعين بالهدى. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دينك، اللهم انصر من نصر دينك وأولياءك، واخذل من خذل دينك وأولياءك يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، وخذ بناصينا برحمتك إلى كل خير برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم السلام.